Beesha Habargidir ayaa ku dhawaaqday badbaado qaran, islamarkaana ciidamo xoogan oo qabiilaysan kusoo daabushay Shiirkoole iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xaafadaha Oodweyne ee degmada Daynile. Markani waxaa leeyahay bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya, oo qorshuhu waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan uu soo haray in laga ilaaliyo inuu dadka barakiciyo iyo sidoo kale in uu ciidamo xoogan ku wareejiya caasimadda oo ilaah ugu muhiimsan madaxweynuhu uu gacanta ku dhigo. Xubno siyaasiyiina uu horkacayo Senator Cabdi Qeybdiid ayaa waxa ay ka shaqaynayaan in badbaado qaran hadda xilligan lagu sii dhawaaqo, islamarkaana la helo ciidamo hubaysan oo saldhigyo ka samaysta gudaha caasimadda Soomaaliya. Meelaha ugu waaweyn ee ciidankani ay kasoo gali karaan waa waqooyiga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Daynile iyo Howlwadaag, oo hadda qorshaha ugu weyn uu yahay in meesha ugu horeysa loogu dhawaaqayo badbaado qaran ay noqoto. Xildhibaan Jacfar Saadiq John, Cabdi Qeybdiid, Indha Cadde oo lagu daray Sani Cabdulle, dhammaantoodba waa garabka mucaaradka, oo waxa ay toos ula safanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay golaha samata bixinta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye. Mucaaradku awoodooda ugu weyn ay ku tashanayaan waa qabaa'ilka, waxaana ay doonayaan inay iska hor keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabaa'ilka degan magaalada Muqdisho, oo hadda u muuqda inay waa horeba kala dhaqaaqeen. Madaxweynuhu arrimaha dhulboobka ayuu eedda ugu weyn ku eersaday, islamarkaana dhibaatada ugu weyn ee hadda uu la kulmaya ah oo shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii caasimadda, ayaa colaad u muujinaya oo doonaya inay ku banaanbaxaan, ku mudaaharaadaan, islamarkaana dagaal ay ku baaqaan. Waxaa la arkayay maalmihii lasoo dhaafay in caasimaddu dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socday, gaar ahaan hareeraha magaalada Muqdisho dowladdu ay geynaysay ciidamada commandoska Gorgor iyo kuwa Haramcad oo la doonayo in lagu cabsigeliyo mucaaradka iyo awoodoodu. Daawadayaal, beelaha Muqdisho kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa ku heybta ah madaxweynuhu, iyaga ayaa loo xilsaaray in awoodda madaxweynuhu ay ilaaliyaan, islamarkaana xeendaabka dowladnimadu aysan ka bixin, oo uu madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay ayaa laleeyahay in goof Hawiye uu joogo xukunkuna uu sii joogi karo muddo badan. Beesha Habargidir madaxweynuhu colaadda ay u qaaday waxay soo bilaabatay 3 sano ka hor, markii uu madaxweynuhu Iskool Buluusiya ilaa iyo Dabdamiska Shiirkoole Tarbuunka uu isku marsiiyey oo uu barakiciyey, islamarkaana uu ka dhigay 250,000 oo qoys inay noqdaan qaxooti, kuwa oo sanado ka hor Muqdisho deegaan ku ahaa, islamarkaana haystay nolol xayaato leh haystay. Hadda waxaa leeyahay iyagii ayaa qaxooti ah, gudaha caasimadda buushash ku leh, islamarkaana hadda barakacyaal xoogan ah. Dadkii lacagta haystay ayaa la barakiciyaa leh. Marka hadda in badbaado qaran xitaa la aas aaso wax weyn ma ahaba, oo waxaa la ilaalinayaa mandate-ka madaxweynuhu, maadaama dowladdii Farmaajo iyadoo mandate uusan dhammaanin buuq lagu furay. Hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waktiga uu haysto hala siiyo, maalintii la gaaro 15 May hala tuso madaxweynaha awoodiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Shariif, Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay weheliyaan Sanad Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale oo xildhibaano u badan, ayaa waxaa laga soo warinayaa in ay diyaariyeen lacago iyo ciidamo keliya la doonayo in lasu keeno oo toos loogu dhawaaqo. Waxaa la ilaalinayaa inta laga gaarayo 15 May. Maalmihii lasoo dhaafay meelaha ugu waaweyn ee dowladdu ciidamada geysa waxaa qayb ka ahaa Gubadley iyo sidoo kale hareeraha degmada Daynile, gaar ahaan Basra iyo agaarkeeda, meelaha ugu waaweyn ee laga soo gali karo oo hadday noqoto gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hooseba, gobolka Banaadir, meel kastoo xuduudka leeyahay ciidamo xoogan ayaa la dhigay. Qorshaha ugu weyna waa in la ilaaliyo ciidan ama technico oo aysan dowladdu wax ka ogeyn inay soo gasho caasimadda Soomaaliya. Madaxweynuhu markii uu Yaasiin Farey Siinaay ciidan soo geliyey ayuu amar ku bixiyey in 20 askari oo ciidan military ah aan lagu arki karin gudaha caasimadda, islamarkaana ciidanka la geeyo banaanka caasimaddu, weliba fasax aan la soo sii karin askari hubaysan oo hubka loogu soo reebo taliskiisa ama xerada markaasi uu ka shaqaynayo oo uu joogo in hubka loogu soo reebo. Amarkaasi waa uu dhaqan galay oo waxay u muuqataa hadda in dowladdu taasi meel kusoo xirtay, laakiinse dowladdu halka ay ka raadinayso badbaado qaran ay kala dagaalamaysa maba jirtaba. Waxaan leeyahay xubnaha ugu dhow madaxweynuhu ee ehelkiisa ama jufadiisa hoose ah ayaa ah cidda ugu horreysa dhihi doonto doorasho qabo, haddii kale villada ayaan kugu soo galayna. Waxaa qayb ka ah Xildhibaan Xaadoole oo hadda madaxweynaha u gurbaantumaya. Waxaa sidoo kale qaybka Yaasiin Farey oo dhakanaya, islamarkaana doonaya keliya in mandate madaxweynaha u dhammaado. Muuse Suudi qorigiisu lama hubo oo mar kasta ayuu isgadi karaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale yarku u dhiibtay ciidanka koofi casta ama guutada 77 qudhiisu cago badan kuma taagna ayaa la leeyahay, oo anytime ayuu isgadi karaa oo uu dhinaca kale mari karaa. Xubnahani dhammaantood oo xitaa lagu daray macallimahdiga u qaabilsan barakicinta iyo sidoo kale in dadka xoog loo adeegsada Ayaa qudhiisa qayb ka noqon kara in sidii Saadaq John oo kale uu yidhaahdo hala aado doorasho oo ma jirto wax muddo kororsi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uu hal sana iska sii joogo. Cabdicasiis Laftagareen oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caraysan yahay xukunkiisii hore, islamarkaana waxa ugu weyn uu ka shalaynaya ay ahayd inuu doorasho qabto oo uu nin Mareexaana si fudud ku yimaado xukunka, taa uu madaxweynuhu ku sheegay inay tahay asagu inuu waxaas dhan ka dambeeyey. Hadda wuxuu leeyahay waanba sii joogayaa oo caasimadda ayaan haystaa, waxba igama gelin Puntland iyo Jubbaland, sida uu Lafta Gareen sheegay. Laakiinse waxaan leeyahay cidda ugu weyn ee xabadda ku ridi doonta waa ragga heebtiisa ah ee asaga ku siyaasadda ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu wax walbaahi uu doonayo in uu xoog ku marsiisto, islamarkaana uusan danba ka lahayn Soomaali weyn haddii la kala tago, haddii labada jir aysan shaqadiisa ahayn, islamarkaana uu doonayo waxa uu dantiisa ka dhex arka oo keliya. Wuxuu leeyahay musuqa, barakicinta, boobka iyo sidoo kale dhibaataynta oo shaatiga dowladda loo adeegsanaya ayaa cirkaasi martay, ayuu leeyahay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaan kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha Basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa. Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabayna ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan may ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida saxaafadeedkeena ku cad inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Isaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoriyo maxaa niri, waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laydinka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley. Ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma hayin. Ciidanka o dhan maa dumisay? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya dowladda sideedaba waxaa ogaatiin Waxyaabahay mas-uulka ka tahay waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya, ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeya. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimi. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaan waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laydin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan lama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuuc oo lasoo dhaafay shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah, mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliya, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karin oo tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle waxay ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a, yacni qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaad maqashiin.